Dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay, maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkay furtay, albaabkii ka baxday. Hadday ganjeelka furtay, albaab ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxuumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi, "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aada baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri, "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri, "Maa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuugii waan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka banaanka joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey, shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteyda ay haysatayba, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacanteyda ii sidaa," baan ku iri, "gacanteyda ii sidaa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, "Alaayee, gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba," tiri. Waa sii daayey. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta, labaa u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaan," iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, "Ayay, waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku iri, "Kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhana ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug," baa ku iri, "cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri, "Haddaad ii timaadid oo tiraaheed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa." Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon kasoo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin," baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri, "Gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabay haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow." Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Gabadha yartaa lama qalana, naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsata. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah haddaysan gabadha yarta hadday dil keliya iskuma aysan darin, bahalka dhalfada waxay kaa dhacday muddi iyo waxa kufsi moodnimo kaa dhacday. Hadda waxaa leeyahay sharcigaaga ma aqaaniyo.
Waxay ku tiri maxkamadda, waxay u sheegtay inay gabadha waxaan ku iri cunteeyo, way cuntayso, way fiicneedo, qolkay seexato, cesho oo kicibaan maaga ku te.
Marka afurka nabrahan uga yaalay maxay tahay marka waxaan iyo
Markaas kadib cadeymaha maxkamaddu soo bandhigto lagu cadeeyey ma ahane. Markii hore waxay kaafargaraynaysay everything, waan dilo, wax waan ku sameeyey bay leedahay, laakiin inta ka dambaysa way caafimaad qabtay. Inaga dhaadhicinaysaa gabadhii baa seexatay oo cashaysay oo qabaysatay.
Mataqaanaa dilka ay dishay shaabuug baa la dhacay bay taagan tahay.
Saabuug baa la dhacay, waxbaa la dhacay. Marka waaba ujeedaa ninkan iyo naagtan been cad bay u sheegayeen maxkamadda. Su-aal marka been bay sheegayaan, so they actually lying. Hadda marka cadeymahan aad arkaysaan, evidence aad arkaysaan, markay beenta daldaleen kadib baa lasoo bandhigay. Mayba ogeynba in qaarkood la hayo. Ma fahmaysaa?
Way delete gareeyeen gabadha yartaa.
Waa la soo celiyey maxkamadda. Looyarka, gabadha looyarda way haysay, wixii dhan waa lahay, waa lagu cadeeyey.
Gabadha yartaa looyarkeeda ah.
Ilaa ay nafta ka baxayso waxay diyaar u yihiin inay been sheegaan. Xataa waa naga dhacday, way nagu dhacday, way dhihi waayeen. Waa narcissistic, dadkay cunaan, waa laba dad qalato. Waxaan aaminsana odagu xataa lug inuu ku leeyahay halkaana ka taabtay. Ima arkin maxay tahay gabadha hal meel way fiyoobeen.
Kiiska wuu ku dhex jiraa.
Wuu ku jiraa, walaal. Hadda saaka taas maxkamadda kamuu dhihin. Sug, let me her finish. Taas maxkamadda kamuu dhihin, laakiin wuxuu codsaday baa la yidhi aniga in la idilo ee naagta maadaama 10 cunug leedahay umaba qalmaan ilma inay dhalaan iyo inay haystaan midna. Caruurta labada waaweynna maxkamadda looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliya, maxkamadda in la kala labada caruurta waa qaangaar. Gabadha meydkeeda wax ka sidaan anaa indhahaa saaray. Waa in labada maxkamadda laba inta kaleetana waa in wadankaana laga wadaa, meeshaana laga wadaa, reerkaana laga wadaa. Dhaqaatiir bay u baahan yihiinba, because waxa uu ku dhahaya waxaa laleeyahay maxay uga qaban waayeen? Ma ka qabanayaan, way normalize gareeyeen arrintaana. Gurigooda si daily ayay uga dhacdaa. Mi fahmaysaa? Daadis waxay dadku fahmi la'yihiin, ma kala qabanayaan because they get used to it. Shaqaalahay mistreat gareyn jireen, ayaga ismistreat gareeya, tanay sida u galeen. Islaantan weligeedba waxaad samaynaysa, odagana weligiiba ku daawanay, okay?
100% aniga adiga isku fikir baan nahay. Aniga
Marka ciyaalka inta aan qaangaarka ahayna waxaan ka codsanayaa in wadanka la dhaafiyo, habartan iyo odagaana in la dilo, labada waaweynna ayagaa Labada kale ha loo maxkamadeeyo, labada qaangaarka.
Wadanka la dhaafiyo halkee? Geenaya maaba lagu dilo wadanka.
Mideeda kale waxaan ka codsanayaa, Saabiriin way dhimatay ayadoo maaragtay bilaa difaaca.
Gabadha hadda ma sugaana inay dhiibaye.
Let me finish. Gabadhaas waxay dhimatay ayadoo bilaa caawinaad ah, ayadoo bilaa difaaca, ayadoo bilaa help-less ah, ayadoo qof bilaa aadan oo waddanka wax ka xataa I can't even talk situation gabadhaas nafta ooga baxday iyo si how helpless she was feeling markay dhimatay iyo siday mataqaana u dareentay inay qof garaba iyo qof arxara iyo qof ehela midna haysan. Kuwa soo baxa dhahaya waa la dhalatay, masiiba idinla dhalatay oo Ilaahay idinka dad idinkama dhaliyo dambe. Anyways, cunugtas way dhimatay, laakiin waxaan ka codsanaya maamulka Puntland, dhammaan shacabka oo isku duuban, Soomaali meelba joogto, Sabriin magaceeda inuusan dhimanin. Sharci ha loo soo saaro loogu magac daray Sabriin. Naagtan ayaan xabad lagu dilin, hala daldalo. Dadkana ha isku soo baxaan, hana laga dhigo maalin holiday ama maalin la isku soo baxo oo wax shaqaaba la qaban. Sabriin magaceeda waa inuu cimrigiisa noolaadaa, sababtoo si xaq darra ayay u dhimatay cimrigii. Intaas rabaa inaan shacabka la wadaago. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda si fiican bay u shaqaynaysay, maamulka si fiican buu u shaqaynayay, xeerlaaliyaha si fiican buu u shaqaynayay, gabadha looyarada she did a terrific job. Wax dhibaato ayagu malaha. Cadeymahooda way gather gareeyeen, dadkan lawyeriintaana way waraysteen. Been bay sheegayeen, ninkuna been buu sheegay, naagtuna been bay sheegaysay. So in la aamino ma ahan, just waa la waraysanayaa, so inay soo bandhigaan vulnerabilitygooda iyo saqajaanimadooda. That's it.
Adduunkii bay ku cadaabeen, Alla idinku cadaab.
Hadda inaa inii qaybiyaa rabaa warka, hadba qof inuu kasoo Yaa raba inuu qaato?
Wax kalaa ku weydiinayaa.
Yaa rabo?
Suhuure, waxaa ku weydiinaya, horta u dhegeyso. Maanta waxaa la soo sheegay wiil kaleeto inay askarta xabad ku dhufatay oo ilmo yaroo saqiira inuu dhintay. Walaa Salma, waa ku salaam. Ilmo yaroo saqiira kaleeto inuu banaanbixi ku dhintay. Walaa, maxay tahay xabadaha la iska furayo?
Huday, hal mar baa hadlaya, waana ka deganayaa qolka. Abaayo, gabadhu saakay waxaan arkayay ayadoo hadlaysa. Huday, muudgal qalbi. Waxaa arkayay saaka ayadoo hadlaysa oo dhahaysa naagtu waa xanuunsanahay. Anu caalamka waxaa arki jiray qofka xanuunsan lawyer baa u dooda, dhakhaatiir baa caddaysa, ayagaana u hadla. Qofka xanuunsan ma dhaho anu waa xanuunsanaha. Waata kale oo aan arkayna waxa weeye, hadday xanuunsan tahay oo gabadhan dadka u doodaya dhan waxay leeyihin way xanuunsan tahay, kan weeye, teer weeye. Hadday xanuunsan tahay, 11-ka ilmood iyo wiilka gaarka ay u wadatay oo ay haysatay oo iyadoo ay dhashay bay ka bilaabi lahayd. Qof bila'aadan ah oo ilmihiisa
Ma naagta ma loo doodayaana?
Waxaa loo doodaya, lawyer bay haysataa, lawyer bay haysataa.
Waayo, sharci maaha,
Maya, sharciga weeye, sharci weeye.
Hordinina waxaan sharciba adduunka ka jiro. Mar qof kasta oo boqolaal 200 oo qof, qofka hadduu dilo lawyer baa loo qabtaa, ama waa inuu qabsado ama waa inuu dowladda qabato. Waxaas qofka xaq uu leeyahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Fiiri, lawyer haysato.
Okay, wiil baa dhintay meel. Aniga meherad baa hadda ku jira. Wiil baa dhintay yar oo maanta banaanbixi ku dhintay. Waxa dila ma lahayo asagana.
Lawyer haysato, fiiri.
Kan aan ka hadalnay kaas waa
Abaayo, in aniga naagta lawyer haysato oo loo doodaya anigu ma ka xumi, mana diidani. Taasi waa sharci. Huday, muudgal. Waxa anigu ka hadlaya waxa weeye, naagtu waxay leedahay waa xanuunsanaha. Qof xanuunsan hadday xanuunsan tahay oo xanuunku run ka yahay, 12-ka iyada guriga u joogay ka bilaabi lahayd. Waa taas aniga hadalkayga waxaan ka hadlayo. Ilmaha oo dhan isku xuquuq bay noqon lahaayeen. Inay gabadhan yartaa la dilo oo la silciyo, qof xataa xayawaanka laguma sameeyo say ku samaysa gabadha. Xayawaanka xataa lama yeelo sida yeeshay.
Laakiin anigu halka mid oo aan ogahay, walaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa weeye annagu gobolka aan ka soo jeedno, Mudug iyo Puntlandba, haddii gabadh naagtaa la sii daayo, cuqubada ku dhacda in aysan noloshooda inta ka dhiman wallaahi aysan ka kabsanaynin. Gabadhaas iska daa, ayada iyo ninkaas iska daaya, xataa caruurta hadday lug ku leeyihiin oo maxkamadda lasoo saara, annaga waxba nagama gelin. Tiirkaa ha la geeyo, cadaaladana ha la mariyo. Taasaana ku caloolfiyownahay haddii aan nahay annagu dadka xaqa u lahaa oo gobolka u dhashay, because annagu annagaa u dhalanay, kumana dhiiran karno. Ilmaha yagii baana bahal la cunayaan. Cadaalad bayna u baahan tahay gabadhan. Reerna ma ahan, cidna ma ahan, gabdhahoo dhanna waa isku wada dareen. Qofka cuqubada gabadhaas difaacana, Ilaahay waxaan uga baryaa asaga cuqubadaas gurigiisa iyo reerkiisaba ha geliyo.
Aamiin wallahi, xaqiiq. Haye, qofka qaadanaya ha qaato, qofka
Na waa sii degayaa Suhuure, aniga waa sii degayaa. Nabada insha Allah.
Haye.
Si wanaagsan bay wax u wadaan.
Ma rabtaa inaad hadashid?
Ma qalbi, waa meel yara buuqa joogaaye, baaya soo dhowow anahaye.
Haye, Habboon ha hadasha marka, Habboon haye.
Baay Suhuurey, horta meeshaa masiibaa dhacday. Suhuurey, mid baa jirta aan maanta oo dhan dadkiis weydiin. Naagtan markay ilmaha tooljargareynaysay, ma ogeed ay wax tirtir dhehaysay, ay guumaysanaysay? Fiidiyoga waxay u dirtay ayeeyadii soo korisay gabadha yartaa, ay dhehaysa waa tababarayaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaas ma tababar baa? Ayeeyadu meeshay joogtay inay kasoo istaagto saamaha, inay dhahdanaa ilmaha waa guumaysanaysaa, ay ii soo celi ilmahay.
Yaa xaqiijiyo in ayeeyada u dirtay, abaa?
Ayaday u dirtay. Qofkay maxkamaday ka sheegtay qofkay u diraysay waa islaantii bay tiri waa tababarayay.
Sheega ma rumayska rumaysana waxay maxkamadda Habboon ay ka sheegayso.
Abaayo, ayeeyada horta gabadha inaysan dad haysan anigu mar horaa sheegay, laakiin ayeeyada ma dhihi karno oo waxa ma dhihi karno.
Ma hayn karay lahayd islaanta.
Waayeela ma hayn karo.
Mideeda kale odayga waa galti, waa dembiile odayga. Sabab dheh CC kaamirada.
Ama dadka Waxay soo qorayaan ninkay u dirtay. Walaa idinka horta wax day idinka waxaad xagee wax ka daawanaysaan? Gabadha hadda ay tan wax kale sheegaysa, hadda dadka dhan waxay soo qorayaan, ana xataa ma arkin in markay dhahaysa ayeeyaa u diray. Ninkay u dirtay fiidiyowga, ninka way qofka u dirtay.
Kuu sheega, anaa daawaday.
Ninka iyo gabadhiba way u dirtay baaye.
Habboona isuga, habar macaanaa kuu sheegaya. Ma kuu sheega qofka u dirtay? Marka la wareysanaya waxay tiri waxaa u diray awoowaha oo kan bahalka meesha fadhiya ah iyo habaryar baa u diray bay tiri. Macquul ma taha habrirta oo
Naagta indhashareerka qabtay waa macquul. Naagta habareerta ahayd xaasiyad bay u ekayd. Naagta indhashareerka qabtay hadlaysay.
Taasaa loo diro, layidhi waa la tababarayaa.
Ayeeyo maysa dhihin. Marka ayeeyo maysa dhihin.
Laakiin ayeeyo ma
Dee fiiri, naagtaasi gabadha ayeeye u tahay waxay habaryar u ahayd gabadha hooyadeed, ninkay la dhalatay, oday walaashii weeye. Waa islaanta soo korisay oo ninka ku tiri gabadhii way weynaata, anu mahayn kare, hay idinku haya.
Dee taas waa ayeeyo.
Habrirta la sheegaya mayada?
Maya, habareerta abtiba u yahay, habareerta abtiba u yahay dee odagu.
Taas weeye ta loo diray. Miya?
Ha.
Ah, ma ahan.
Guriga meesha masiibaa isku bahaysatay, waa reero wada dadqala ah. Mideeda kale, naagti markii gabadha yar cusbitaalka loo kaxeeyey, jikada waxaa kasoo booday gabar Oromaa ku xirxirneed baa layidhi meesha ay ku qarsanaysay naagtu. Ilmaha iyo naagta iyo odayga kulli waa dadcun. Maaragtay gaariga markii kaamirada lagu soo xareynayo, guriga markii lagu soo xareynayo.
Guure, aniga waxaa aaminsanahay gabadhan ugumaba horreynba qof aysan u gasho. Naagtu waaba serial killer aan aaminsanahay.
Naagta ilmaha waxaa la isweydiinayaa in la isweydiiyo waxa mudan. Hadda naagtu hadda ilmay haysaa, waxay dhahday ilmahan waa soo korsanay, ilmahan qofkii dhalay xataa in la dila anigu aaminsanahay.
Way
Hadday rabto intay dishay, shaqaalihii Oromada u joogay ka reebt. Hadday
Mideeda kale, gabadha gaajo fiiri.
Ilaahayow, hadday first victimkeedii Saabiriin tahaan ku dheh aniga.
Warhaadha laydiye iyada afkeeda oo
Abaay, meegaanaa haystay, ii daaya wallaahi.
Daaya, Habboon baa haysata, ha dhamaysto.
Haya. Labadii bisha ma xasuusataa? Bisha labadeedii bay gabadha intay xirxirto ee dharka ka bixiso, qol ku xiratay, dishii ku bilowday, waxba ayna siinin. Marna timaha ka xirto, marna tooljargarayso, marna fiidiyoya ka duubto. Mideeda kale, Suhuuray, maanta maxkamadda waxaa ka hoos baxday naagtan fiidiyoyada ay la wadaagi jirtay naagtan guruubkay wax ku dili jiray.
Kiiska wuu socdaa maya Kiiska dowladdu way wadaa, wuu socdaa kiiska. Laga yaaba inay marka dambe kusoo bandhigi doonaan ciday u diraysay iyo waxa dhan.
Dad qalla kalaa meesha ku jira, dad qalla kale la sheergaraynaysaa meesha ku jira, waana wax geyiga ku cusub wallaahi.
Qofka horta Markuu duubanaya hadaf buu ka leeyahay, khasab inay dad u diraysay.
Naagtan markii dhakhaatiirta wareysanaya, war maa dhegaysataan?
Dad bay la sheergarayn jirtay.
Naagtan horey dhakhaatiirtii gabadhan daweynaysay, dhakhaatiirtii marka la wareysanaya waxay dhaheen hadda ka horna gabar Oromo ah oo ay dishay baa naloo keenay oo annagu xaqeedii annagu u raadinay. Waxaa jirta gabar jareer ah oo iyadana hilibkeeda inta la jarjaray Baabuurna la saaray oo cidna isweydiin dadka oo
Waa tooda 5000 bixiyey. Gabadhii markay Xamar tagtay ku dhimataa la yidhi. Saaka gabar baa noo sheegaysay.
Exactly, laakiin gabadha jareerta ah, gabar jareer oo waxaa jirtaa maybe ilmaha yarkaa meesha jooga, gabadhaa jareerta baabuurka la saaray baa dhashay oo la dilay.
Maybe.
De maxaa la ka ogtahaa? Maxaa ka ognahaa?
Markay kaamirada gadaasheeda ka hadlayso, Suhuuray, ma u eko gabadhu nafta ka korbaxaysay, kor taagan tahay, oy macnaha cunugta marna conscious noqonayso, suuxaysa, marna soo naaxayso. Ma u eka qof markii ugu horreeyay sameeyey. Wallaahi karaamyada adduunka ka dhacaan daawo jiray, gabadha ma aha gabadha
Ani xitaa ani xitaa waxaasaa daawan jiray, waana aqaanaa kiis Waana aqaanaa kiis qof intuu ku ka bilowdo
Qofkii ugu horreeyay ma aha.
Ayeeyay casa ayadoo dhahaysa ay dhimatay, nafta ka dhacday.
Maaha Wallaahi billah, hadday mideeda kale detail bay u sheegaysa, dabka markay ku dhajinayso, markay midida ku mudayso, waxa dhan videoga detail bay codkeeda gadaal laga maqlaya, dad bay u detail garaynaysaa. Hadday rabto websiteyo mugdi ah bay naagtan waxaan ku gaday, dad waxaan gataa jira. I don't think inay saa ilbax u tahay, laakiin waxaan u malaynayaa Naagtaa dad bay la xiriirtaa.
Ani naagtii dad bay la xiriirtaa baa isla leeyahay.
Aan ayeeyan u diray, awowaan u diray. Aniga I don't believe, because with detailkaas looma dirayo qof ehela ama qof qaraabaa, si kastuu xaasid u yahay. Oo dad baan ku bahalkaan ka gubaya Midi baan ku mudayaa, madaxaan ka daqriya, maxay tahay?
Wuu soo ordi lahaa. Gabadha caafimaad heli lahayd.
Maxay tahay? Waxa waa psychologically
Walaalay macaanay, markay indhaha saa ka siinayso, anigu caloosheeda wuxuu ku jira
Oo bacda madaxa loo gelinaya, soo maaha?
Damiir haa, damiir xataa baa
Walaa waa matagi waaye saaka wallahi bilaa matag intaa maaga Suhuuray Matag intaa maagay baan matagi waay, waxba iga soo bixi waayeen.
Ayeeyoy cafi bay leedahay markaas, ayeeyoy cafi bay leedahay.
Anoo shaqo ku jiro waxaan isdhaa nasaha drive garaynayna, saacad baa meesha shaqadeeda korkeeda fadhiyay. Markaan soo drive gareey wadadii wadilinta waxay ka tiraa balala, wallahi in accident galaan ka baqay, because I have never seen something like that in my life. Ayadoo life ah haddaasay calm u tahay, collective u tahay reerkeeda, iyadoo cunugta markay wada qaadayaan meydkeeda kulligood Dad happy ah bay u egyihiin oo waxaan markii ugu horreysay arkeen maba ahaba.
Waa psychopath waaye naagta, waa psycho waaye wallaahi abaayo.
Ciyaalka xataa kaamirada marka laga arkayo gabadha meydkooda ay wadaan ma kala cararayaan, caadi bay iska yihiin alaab.
Maya, way la qaadayaan ama way ka baqayaan oo habarta si dadku u dilaysay arkeen ama
Wiig dhan bay meydka laalaadayeen guriga ugu jiray reerka. Waa reer wada masiibo ah.
Dhowr mar bay waxaanu dhaceen, caadi bay la tahay. Ilmaha horta yaryar kaa badbaaday u baahan yihiin. Labadaas waalid, waalid dambayan looga dhigin qofkii la daayay kala dilaya. Ani I don't know inay wada dilayaan ilama aha, laakiin odag wuxuu codsaday in asaga la dilo, maadaama ilma inay haystaan labadooda xaq uma lahaba. Cunug vulnerable ah oo dambe kay dhaleen iyo mid kale iyo inuu ku hoos noolaado xataa hadday waa in la karantiilaaba. Ilmaha dhaqaatiir bay u baahan yihiin.
Iyo waxa ay lowsan tahay inay Soomaaliya dowlad ka jirin. Waxa ay lowsan tahay in xaquuqda wadan xaquuq leh baa joogtaa oo ilmaha yacni dowladdu la wareegayso. Abaaye, saas Soomaaliya ma ahan. Soomaaliyada cadaaladda waxaan ku yidhi maalin walba ilmaha la jarjarayo.
Ehel baa la wareegay, dad kale ka qaadan karaa.
Dee ehel kalaa ka qaadan kara.
Ilmaha waa in baaritaan lagu sameeyaa de, ilmaha waa in la baaraa.
Haddii xitaa ilma leeyahay.
Ilmaha waa runtaa horta waa
Haddii xitaa lagu sameeyo, haddii xitaa taa lagu sameeyo, qaali, dowlad biilaysa ilmahan ma lahan. Haddii xitaa ilmaha oo waarid ama dad qaraaba ah xitaa ay la wareegaan, ilmuhu still waxaa ku jira traumadii baa ku jirta maskaxdooda, ayaguna beri dalqaliin bay noqonayaan, dadkay cunayaan.
Maya, Ilmuhu naagtii odag iyo habarta markii la dilo way miirsanayaan, way ogaanayaan falkii ay geysteen, odag iyo habarta ciqaabkooda inay mareen. Ilmuhu inay hagaagaan baa laga yaabaa, laakiin odag iyo habarta haddii mid kamida lasoo daayo meeshooday kasii wadayaan. I aamin aniga, labadaba haddii la dilo, laakiin ilmahaas way badbaadayaan baa aaminsanahay.
Labada waaweynna ayagaa maxkamadayn u baahanba, labada qaangaarka.
Beerta quruxda soo dhawo baa ku soco.
Because waxa weeye horta qofka waxa le ilmaha maxay u sheegi waayeen? Qofka markuu meel traumaha ku koro asaa cabsanaya. Waxay ila tahay ilmaha inay cabsidii hooyadood ka qaadeen inay koomahaas u galeen oo traumahaas ayaga naftooda ku dhacay, iyo inayba qayb ka yihiin, labadaa mid weyn.
Wiilkeedii weynaa wuuba baxsaday, wuu cararay, waxaanu ka cararay.
Wuxuu ka siday meydka gabadhuu sidee muxuu waa qayb buu ku leeyahay, by the way, because they were hiding it.
Baydina waa lagu codkaaga u hooseeya.
Bayda ma hadlaysa mise waxaa hadlaysa Laylo?
Beerta quruxda siiya, iyada hadda soo fuushay. Baydan way saarnay maanta dhan bay hadlaysay.
Hoosay ka hadlaysaa haddaba qofka hadlay lama
Mana lagu maqlaba dee. Beerta quruxda ma lagu maqlo hadday hadlaysa baayo.
Iska bixi speakerka abaayo, teleefonka ka bixi baalka.
Ama dega soo laaba inta kor ku turtid. Ani waxaan aaminsanahay waxay ahayto in Haddaa lagu maqlaa, haa, haddaa lagu maqlaa.
May maqashaan, Suure?
Okay.
Si fiican may maqashaan?
Haa, qalbi ku soco.
Horta waan salaamay dhammaantiin kulligiin, inta kor joogta, inta hoos joogta waan salaamayaa. Horta hawshan aad wadaan waa hawl aad u wanaagsan. Awarenesskan waa loo baahan yahay. Hadda hooyooyin kaloo hadda waxaa jooga ilmo kaloo iyo gabdho kaloo guryaha saan ugu dhibaataysanaa jiro badan. Marka arrintan in la ogaado way fiican tahay. Midda kale, horta ani waxaan ii sheegayaa, 7da biroo lasoo dhaafay horta baaritaanaan ku jiray, wax badan aan baaraya. Maantay 20kii video waa la iisoo diray oo waa daawada. Maxkamadii hooyadii, macnaha dalqalatadii waa dhegeystay, odaygii waa dhegeystay, looyaradii labada dhinac waa dhegeystay, dadkiina waa dhegeystay. Su-aalo badan oo adinka aa qabtiin aniga waa isweydiiyey iyo kuwa inaa weli isweydiin intaba. Horta waxaa ii soo baxday fiidiyoyada, horta qaar baan edit gareeyey. Hadda xitaa waan ku jiraa, Nairobi baan joogaa. Nin IT-ga ku takhasusay baan maanta wacay. Waxaan lacag waa ku siinaa, waxaan rabaa videoyadan goorta xataa la duubay ama taariikhda waa inaan soo ogaad, because videoga date la sameeyey waa la ogaan karaa, ma ogtaa? Qaaraa marka edit gareeya hal video aan isku dayay inaan edit gareeyo. Marka waxaa jirta horta gabadhan reerkan waxay la joogtay 2 bilood. Bishii Sebtembar, August dhammaadkeedii, Sebtembar baa reerka loo keena. Gabadha videoga aan kow aragnay, ma xasuusataan, oo dhulka tirtirayso? Videogaas waa videoga ugu horreeyay ay ka duubtay. Maalinkaas waxay samaysay, maalinta ku xigtay madaxa ayay waxay ka gelisay midi, kamay xiirin markaa, midi ay ka gelisay. Timaha way lahayd.
Maalinta dhulka tirtiraysa timaha waa lahayd.
meesha Dhuqdhuqdahda ilmaha, meesha dhuqdhuqdaha maaragtay, halkaas oo markaa saa u taban ugu horeyso weysada la mariyo, meeshaas ayay muddo ka gelisay. Videogaas waa aragteena u malaynayaa. Qof bay la share garaysay. Horta waxaa caddaynayaa anigu haddaa meesha joogi lahaa ama la ogaan doonaa, gabadhan dad badan baa dhibaatadeeda ogaa. One or two, laba qof ilaa saddex qof way ogeyd. Sababtaa inii sheegayaa, naagta videoga gabadha madaxa intuu busho busho oo qurmo, ma daawateen? Diqsibaa meeshii urkii gabadha madaxeeda diqsibaa cunaya, ma aragteen? Videoga ayaa daawaday?
Haa, sax, waa arka, haa.
Sibaa ku tagtaagan.
Meeshaas way quruntay. Videogaas markay quruntay baa timaha la xiiray, ma garateen? Meeshu way urtay, way quruntay, markaasaa la yiri tinta ha la xiiro. See meeshaasi u biskootoobay gabadha timaha loo xiira meesha videogaas. Marka maxay dhahaysaa? Na anigu ma kaftamo, waxna ma qariyo. Qof bay u diraysaa, naa bay leedahay. Waanoo ku yiri naaya suure, anigu dee ma kaftamo dee. Videogaas qof bay u diraysaa, naa qof, naa anigu ma kaftamay tiri, waxna ma qariyo dee, soo ma jeedid bay leedahay. Nayaa madaxa foorari.
Foorar, haa, sax.
Kelmadaasay dhahaysaa, madaxa foorari, naayaa anigu waxba ma qariyo, waxba ma qariyo bay leedahay.
Sax.
Dhegeysta hadalka, dhegeysta backgroundka.
Waa arka, waa dhegeysta, sax.
Yes, qof baa horta lala share garayn jiray oo dhibaatada gabadhan wax ka ogaa, ama hal hal qof ha noqdo, ama laba qof ha noqdo, ama saddex qof ha noqdo. Qof waxaa jira naagtan la ogaa dhibaatada. Qofkaasina waxaan hubaa inuusan faamiliga ahayn. Qofkaasi faamiliga maa, waayo qof family ah waxaan wuu ogaan lahaa. Qof bay u diri jiray. Fiidiyoyada maanta lasoo bandhigay maaha video kaamero guriga ku xiran ay duubtay, mana aha video CC camera waxaa duubtay, ee waa video qofku lala kor taagan yahay gabadha oo la duubayo weeyaan.
Haa, sax, videoga waa video ayada duubayso, haa, sax.
Sabaa loo duubaya. Horta haddaad maqli jirteen xaqa feeruhu ka dilaaca waa tan oo kale. Waxaan waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala gabadhan adduun iyo aakhiraba inuu ku kalifo, ku kashifo, aakhirana lagu cadaabo, adduunkana lagu kasho dalqalatadan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa makhaartiyaashan ka reebay. Waxaan wax laga reebay weeyaan.
Ugu talagalay.
Maanta iyada way aamini weyday ku socobaa. Maanta iyada laftigeeda way maxaartina dhaad ku dirso abaa.
Mise anaa kaasoo dhex galay. Waxaa weye wax loogu tala in Ilaahay ku kalifay inay iyadoo duubto oo iyadoo ay crimekeeda documenti ku samayso.
Yeah, crimekan in la kalifay ahayd. Midda kale, annaga dad caqliga looga ciyaari kara ma nihin. Dad wax fahmaya, wax dareemayaana, waxna baari kara, waxna fiirin kara. Even though ana goobta joogin, laakiin haddana waxaan u jeednaa, waxaan qiimeyn karno. Gabadhani maaha gabadhan ilmahan se gabadha qof baa yidhi hadaaye markaan dhegeysanayay, ma aha markii u horreysay oo qof disho maaha. Gabadhan waa murderad, dad badanay soo dishay, dad badan baa dhintay.
Maxaa ka aaminsantahay cunuga ay leeyihiin ninkii ayadu derbigaa ka soo qaadanay? Qofka ilmihi hooyadiis in la dilay ma aaminsanta?
Waa usoo noqonaynaa.
Anaa aaminsan cunuga hooyadii la dilay, anaa aaminsan. Ama oramada u shaqaynaysa way habeen madoobay bac ku gureen.
Waa usoo noqonaynaa. Waa usoo noqonaynaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaysan gabadhani ay tahay gacan ku dhigle. Dad badan bay dishay, dad badan bay dishay. Waayo qofka murderka ah waxaa lagu yaqaanaa qofka hal mar markuu qofka dilo baqdintaa ka tagtaa. Qofka labaad maba ka naxo, ka saddexaad kama noqo, kan afraad kama noqo. Ma fahamtid? Wax loojigo la yaqaano ma aha. Markii u horreysay hooyo 11 ciyaal ay dhashay guri kula nool yihiin, markii u horreysay ee wax disho, waxaan maba samayn kardhaba, no.
Oo umula dee, umul ayaa ah, waa umuli ah.
Waa umula, waa waxay samayn jirtay. Dad badan bay soo dishay. Ogaadana waxaa soo bixi doona.
Nafta ka baxayso Leylay way ag fadhid intay nafta ka baxayso.
Waa kuu soo wadaasi. Wax badan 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 baa soo bixi doona oo ay dishay. Waa qodob. Gabadha dilkaas ay madaxa ku dhufanayso, madaxu qarxayo.
Oo madaxa qurmayo, timaha waa la xiiray si uu u biskoodo. Waxaa lagu yiri naasi timuhu meesha u biskootay dhakhtar lama geyn karo. Marka gabadha dhabarkeeda waa aragtaan, waa wada qalan yahay, soo miina arag, waa wada nabro.
Oo Gaalkacyo way geyn kartaa ma Gaalkacyo adoo lug kaa go-an tahay isbitaalka haddii lagu geeyo lagu soo dhayayaa ku gooyo, ma cid baa ku dhahaysa? Cidna kuma dhahayso.
Wayba geeyeen baa la yiriyo, waxay dhaheen baa la yiri tuug baa madaxa ku dhuftay. Maantana maxkamadda waxay ka tiri ayadoo kacaysay waxay ku dhufsatay albaabka qataarka bay tiri maxkamadda maanta ka tiri moogta. Waa qodob.
Waa sax, waa sax.
Dilka labaad waa dilka ay xirxirayso oo xariga buluuga ay ku xirxirayso. Markay afarta lugood iyo afarta gabcood ka xidho, dhabarka meesha laf dhabarta a maaragteen ayay toddoba midiyood baa ku taalla bay gelinaysaa, juq juq waa laga soo saarayaa, subina arag. Toddobada gabadhan hadda dhimatay Sabriin, Allah u naxariista, waa gabar xoog leh, waa gabar dheer oo awood leh, laakiin gabadha awooddaa laga qaaday, gabdhihii iyo lugaha laga xiray.
Dhiibta abay, maskaxiyan iyo jir ahaanba waa loo dilay abaa. Mideeda kaleta waa og tahay abaa, beerta quruxda aan kaa dhex galo, qofku mataqaanaa inuu maskaxiyan u dhintaa horeyso inuu jir ahaan u dhinto, suma ogid? Gabadha mar hore ha maskaxiyan baa mar hore loo dilay. Waxaan ku dhacayo dhan, ha waxaan ku dhacayo dhan
Hadda gabadha beerta quruxda waxay tiri dilkii labaad weeye. Gabadha markay xirxiran tahay ee fiilooyinkii bacaha ku
Dilkii labaad waaye, yes.
Korkeeda markaad fiirisid xarkahaas xarkaha ka horreeyey saanoo kale inta loo ayaa laga furay.
Waa ka horreeyay, laakiin gabadha Weli jirkeedu waa nool yahay.
This was the third. Markaan tiriyey aniga suun baan ku sameeyey, markaan tiriyey waa xarigii saddexaad.
Third.
Okay, midna wuu madoobaaday, midna qolofkaa ka fuqay, midna wuu casaaday.
Abaayo, ma abaayo lady, shaabuug ba la dhici jirtay. Fiiri, waxyaabaha arkaysid waa shaabuug, midiyo iyo shaabuug, waxyaaba badan baa gabadhan lagu torture gareeyey.
Aniga
Marka shaabuug baa gabadhan lala dhici jiray.
Abaayo, su-aal kaliya inay ka jawaabtaa rabaa.
Videoga soo dhawee, way nooshahay, jirkeedu weli waa jir guduudan oo qurux badan waaye still marka la xirayo waa waqtiyada cusbayd waaye, dulku ku cusbaa gabadhan. Marka maaragta ay u dambayso oo wax ku duuban yihiin surka gabadha, waa la daldalay, soo miinaa maqal? Gabadha meel baa laga soo laalaadiyey, waa la daldalay.
Marka seebay keligeed u daldali karaa? Naagtan waa naag gaaban, naagtana naag taag dheer weeye.
Yes, horta gabadha waa lala dili jiray gabadha.
Waa lala dilay, keligeed ma daldali karto.
waa lala dili jiray, waa lala xirxiri
Xirxiritaanka xataa dhowr qofaa ku xalle, maba la xirxiri karaba.
Waa lala xirxiray, waa lala waxaan dhan waa lala sameynayey. Marka gabadha xarigga markii lasoo daldalay, bac baa lagu xiray. Marka waxaan ku xirana arkayno waa markii la daldalay. Waxay rabtay inay dhiman noolaana.
Mayna maqleen waxaasoo shanqara.
Inaysan dhiman oo noolaan bay rabtay markay daldalayso, ma garateen? Nafta silic bay uga qaaday, xanuun adduun gabadha way madhay.
Silic lama dhihi karo dee, silic walaa xataa way dhaaf. Aniga waxaan rabaa hal mar inaa
Marka siisan u dhiman, fiiri, hungurigii maraa lagu xiray, lagu xiray, lagu xiray, waa lagu silcinaya nafta, waa la soo daldalay gabadha.
Alla aniga Walaale, waxaa ii sawiran oonan weligay ka samrayn waxay tahay gabadha marka indhaha saa dhehayso, alla ilaahayo aniga wallahi.
Leyla, su-aal ma ku weydiiyaa, Leyla?
Waxay dhahaysaa mataqaanaa iskuuley ayeeyo.
Abaayo, wax yar maa Leyla, may maqlaysaa? Leyla, may maqlaysaa? Ma aaminsantahay odagan inuu bilaa dembiile yahay because of inta fiidiyowyada loo diray intuu daawaday dhahaya haddana aniga waxba kama ogeyn, ma urin, ma arkin, waxa guriga ka dhacaya ma ogeyn? Adig kiiskan uu odagoo banaanka iska dhigayo, laakiin loo jeedo inuu boqolkiiba markay 95 iyadu leedahay, asaguna uusan waxba ka hooseyn, ma aaminsan tahay?
Odagaa kiiska wuu ku jiraa maraanka iga daa warkiisa maba rabe. Mideeda kale, aniga waxaan rabi lahaa hal su-aal in la iiga jawaabo. Waayo waxaasoo ciqaab ay u marisaa? Maxaa aniga xataa wax kuma tuhmi kara gabadha dhibaatada intaa tire le. Walaala, Caasho yar xataa waxaan dhahan dhihin karnaa, mataqaanaa, kiiska Caasho inuu dhaco waa wax adduunka oo dhan ka dhacaa, waa wax gaaladu xataa sameeyaan, qof intay kufsadaan inuuna sheegin in la dilo, inaan la sheegin in la dilo waa wax normal adduunka oo dhan ka dhaca.
Waa kufsi.
Laakiin gabadhan yartaa waxa intaasoo ciqaaba loo marinayo maxay tahay?
Naagtan ay aniga ka jawaabaya aniga
Caasho hal habeen bay dhibaatada Caasho hal habeen bay ku dhacday.
Suura haban awgad. Aniga markaan fakeray su-aashaan naftkayga isweydiinaya last 3 days, markaan fakeray waxaa ii soo baxday torture-kay ku raaxaysataa naagtan. Cunugii ugu horreysaa u gasha maaha, kii labaadna maaha, ayaan ka dabadisa qof saa u gelina ma noolaanaysaba, wallahi ma noolaanayso. Ise waxa waa sociopath move waaye, maskixiyan weeye. Horey waxa saa ugu samaysay, she can live inay qof torture garaysa maahan.
Ma dhici kadhaa qof ay dilaysay inay gabadhaan aragtay oo ay ka baqayso inay sheegto? Ma dhici kartaa?
Hadday Yes.
Inay
Ma dhici kartaa, aba isu haboon, ma dhici kartaa gabadhan inay dad ay dishay oo guriga lagu dhex dilay ay gabadhan wax ka aragtay oo ay aragtay gabadhan yartahay oo dhiiran oo dhahayso qof baa dishay, maxay ahayd waxaan, oo ay ka aragtay inay ka sasan tahay, maalin kadibna ay sheegto ay ka baqayso oo sirtaa darteed loo dilay, ma dhici kartaaba?
Maybe. Maybe waxbay qaranayaan.
Horta waxaa jira, aniga hadda qurbaha markaad joogtid, dadka qurbaha dad caadi ah oo shaqaysanaya oo normala oo waxaa jira dadka dulkooda iyo dhiigooda ku raaxaysta aan joogi karin inay wax dilaan.
Soo celi, way boodeen.
Dad saasaa jira mumkin. Horta anay qoftan waa maadharo, taa waa isku raacnay. Gabadhan mana aha qofka u horreeya disho. Aniga laftigeyga waxaan isiri gabadhan gabadha sir bay ka haysaa.
Abaa, codkayga lama maqlay, hal mar baa ii kaaysa.
Degoo soo laabo, ma si fiican ma lagu maqlo.
Hoos buu u dhacay.
Haa, dhac soo noqo.
Ma lagu maqlo.
Fiiri. Leyloy, dadka seefta waxay ku raaxaysteen dilka qofka, dhiig bay derbiga marmariyaan. Naagtan waxay tiri gabadha markaan dilay kadib waa seexday tiri, hurdaaba kasoo dhacay, ka waran intay gabadha saa
Cudurkaasay qabtaa dee, cudurka dadka inay dadka dishay waa dadka dila weeyaan. Dad badanoo waxaa jira wadamada qurbaha jooga ku raaxaysta inaad joogi karin oo dhaqmaya oo caadi ah oo shaqaynaya ama macallimiin ah.
Intay saa qof u xirxirtay oo qofkii sakaraadayo bay seexatay, ka war hurda kasoo dhacday.
Aniga iga qora 1900 soo iguma daawanaysaan, meel dhigta. Naagtaas kiiskan sida loo baarayo wuxuu kusoo dhammaan doonaa gabadhan yartaa wax inay aragtay, waxay doonaan ha ahaadaan. Gabadhan waxay kula cilowday oo aragtay naagtan, waxbay aragtay oo gabadhan ay ka baqday inay mustaqbalka sheegto, because qofka waa la dili karaa. Day aniga hadday dhihi lahayd day gabadha intay kab ku tuurto ama wax ku tuurto, waxaa dhacda mararka qaar wax qof intuu tuuro meel halisa intay qofka kaga dhacdo inuu dhinto, moogtahay? Hadday hal wax ay ku tuurtay gabadhaas ay u dhiman lahayd oo aan la jir dili lahayn, waxaan dhihi lahayn naagtan waa naag xanuunsan, isfiilita qabta. Markay wax ku tuurtay gabadhi way ku dhacday, way dhimatay. Laakiin gabadhan mar lugaha laga xiray, mar gacmaha laga xiray, mar dabka lagu dhajiyey, mar dhabarka laga dabeeyey, mar dhabarka madaxa laga xiiray, mar sidaasoo silacaa loo geystay. Laba wax bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inay naagtaani masayrtay oo maskaxiyan u xanuunsan tahay oo ayba ka masayrtay odaga inuu gabadha odaga inuu gabadha ka qaaday soo kaleeta ay u aragtay gabadha awoowaha ay u tahay ilaa dad xanuunsan. Naaga waxaa la arkay walaalkood gabar uga masayraya, walaalkoodii la dhashay, naagta inay masayr u dishay oo ay gabadha xanuun cuqdad u qaaday oo masayr uu ka dambeeyey. Labo, inay naagtaa gabadhaa sirka haysay. Labadaas waxyaalood bay gabadhaa u dhimantay. Soo ogaada, waana ogaan doonaa maalin maalin maalinta ka dambeysa. Laba waada wax baa gabadhaas u dhimantay, wax saddexaad uma dhiman he.
Suurey. Suurey, macquul ma tahay inta caruurta moogta annaga caruurta alla haboonay sug habar macaan, ma macquul ma tahay annaga caruurta ma wareysano moogta? Adduun weynaha caruurta la wareystaa. Lacal haddii meel kiis uu ka dhaco, qofka ugu horeeya oo booliisku uu wareysanayo waa ilmaha, because annaga waxaa aaminsanahay ilmuhu inay been sheegaan. Adduun weynahana waxaa laga aaminsan yahay ilmuhu wuxuu sheego lagama daba hadlo. Wax kasta uu sheego, wax eva ilaahayo, wax walba uu sheego ilmaha la rumaystaa. Soomaaliyana ilmaha la beensadaa. Ma macquul ma tahay intay dowladdaas ay caqli yeelato oo maxkamadda caqli yeelato inay ilmaha keenaan maxkamadda oo qolqol ku xirtaan oo sug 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 de habar sug macaan.
Khasab way taade, waa khasab.
Oo ilmaha qolqol ku xirtaan oo ilmaha ay qolqol ku xirtaan oo ay halkaa kasoo saaraan wax walba gurigaa ka dhici jiray ay ka helaan, wax walbana ay ayaga weydiiyaan, maadaama ilmaha ay kasoo helaan. Ku socda.
Maya, Dowladda aniga waxaan umalaynaya horta
Selmoy, anaa kaaga jawaabaya. Anaa ka jawaabaya baay.
Sameecada idiin soo qaatay, waxaan ku iri maanta.
Daydana ii kaadin adeer macaan, anigaas naga dhici rabeen. Waa ku salaamaya
Oo kaa qaaday baay.
Horta Selmoy, ciyaalka waa la waraystay, cadeymaha la hayo tiro tiro male. Toddobadii beri oo gabadhan ay ku jirtay meesha dadku shaqo la'aan ma ahayn. Hadday noqoto gabadhan muxuba looyarada gabadha ah, hadday noqoto maxkamadii, hadday noqoto booliskii. Horta maanta maxkamadda absolute recordka jibiyeen. Si kayskan si fiican loo dhageystay, si fiican waa loo soo baaray. Laakiin shuruucdu waxay tahay in qofka maxkamad la keeno, ama ha isdifaaco ama run ha sheego, looyarna uu qabsado. Waa sida sharciga caalamiga ah. Xaquuqda qofka xaquuq wuxuu u leeyahay in maxkamad la keeno, la waraysto, ama been ha sheego ama run ha sheego ama ha isdifaaco. Laakiin caruurtii waa lasoo waraystay, dariskii waa lasoo waraystay, taa anaa huba. Caruurta mid mid baa loo waraystay. Dadka waraystay xitaa Kaalkacyo lagama keenin, gobolada kale laga soo kaxeeyey. Waxaa la waraystay dariskii, waxaa la waraystay faamilkii, waxaan kiiska videoyada baa la keenay. Meel walba oo tallaabo oo far la gelin karay waa lasoo gashay.
Si fiican kiiska loo baaray. Laakiin hadda waxa ay ku xiran tahay waa go-aanka maxkamaddu gaadho bay ku xiran tahay. Aniga shacabka reer Kaalkacina waxaan dhihi lahaa mudaharaadka joojiya, maxaa yeelay gabadhii waa dhimatay, qofkii dilayna gacantaa lagu hayaa, faamilkiina gacantaa lagu hayaa, kiiskiina waa cadyahay. Mudaharaadkii maanta khasaara ka dhacday, maal baa baaba'ay, hanti baa baaba'day, Ilmo yaraa dhintay.
Ilmo yaraa dhintay miyaa?
Maa la dilay.
So aniga halkaa fartiin waxaan ka dirayaa reer Kaalkacyo, mudaharaadka iyo gabdhaha Soomaaliyeed joojiya inta go-aanka maxkamaddana aanu sugno.
Waayo mudaharaadka waa khalad.
Sababtoo ah kiiska si fiican baa loo handle.
Markii kiiska la cafiyo oo kalaa mudaharaadi kartaan, ma og tahay? Hadda kiiskiyo socda in
Ama kiiska go-aan laga gaaro, ama kiiska go-aan laga gaaro, laakiin maanta khasaaraa dhacday. Horta ciyaalka midmida loo warastay, ciyaal fiyo meesha ma joogaan, ciyaal qolofo ah baa meesha jooga, sababtoo ah ciyaalka waxaas hortooda lagu sameynayey, lagu sameyn jiray, weligoodna lagu sameynayey. Horta ilmo nool ma aha.